In ashkhaas aan lagu aqoonin inay talo wanaagsan yihiin, talooyinkoodii horena aan la mahdin, haddana ay garaacayaan durbaanno aan sax ahayn oo ay rabaan inay si xun u sawiraan mashaariicda faraha badan ee deegaanka la keenay, iyagoo ka dhigaya in khayraadkii deegaanka la boobayo, iyagoo ka dhigaya in khayraadkaasi dad wax laga weydiiyo oo macnalo dalkii ku hadhay ayuna jirin, oo iyagu wakiilla ka yihiin dadkii meel lagu doortana aan la ogeyn, inay ilaa hadda ay ku hawlan yihiin inay shacabka ku dhex tuuraan dhiilooyin aan jirin iyo dhibaatooyin aan jirin. Taas waxaan ay u taallaa mas'uuliyaddaasi odayaasheenna, dowladdeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeennu si xora maadaama maanta looga doodi karo inaan iska weydiinno faa'iida nagu jirtaa mashaariicda mise noguma jirto. 700 milyan oo dollar oo jidadka lagu hagaajinayo intaan la gaarin ba shidaal iyo waxba toona, dadkeenna iyo nolosheenna iyo socodkeenna ganacsigeeda faa'iida ma ugu jirtaa mise uguma jirto?